Kulanti habboon daawade. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa ka degay dowlad deegaanka Soomaali Galbeed xaruntiisa magaalada Jigjiga. Warkan waa deg deg, hadda ayayna madaxda halkaasi tageen. Waxaase xog laga helayaa safarkoodaasi iyo sababta soo dedejisay xilligan iyo waxa wakhtigan ku soo beegay. Magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed waxaa hadda ku sugan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed Cali. Haddaba saddexdan madaxweyne ama labada madaxweyne iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya kulankooda muxuu daaran yahay? Maxaase xilligan ka soconayo Jigjiga? Il gaara ayaan ku eegaynaa. Qalab military oo ay ku jiraan in ka badan 730 xabo oo gantaalada difaaca hawada ah ayaa Maraykanka ku wareejiyay Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sidoo kale 9 bilyan oo lacaga ayaa ku kici doonta qalabkan, boqortooyada ayaana bixinaysa. Mowduucaasi waan eegaynaa haddii Alla weyne laga helo. Sidoo kale waxaan barnaamij wareedkeenan ku eegi doonaa, waan si weyn ugu lafaguraynaa dowladda federaalk ee Soomaaliya, hay-adaha ammaanka iyo kuwa maamul goboleedyada ayay markaasi waxay fartay in loo fududeeyo garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo ragga la shaqeynaya ee imaanaya in garoonka isu socodkiisa aan lagu adkayn. Suuqa lacagaha digitalka ee crypto currency-gana wuxuu hoos u dhac xoogan ku yimid suuqaasi, waxaana uu lumiyey 200 oo bilyan oo qiimo ayuu hoos u dhacay saacadihii ugu dambeeyey. Waxa keenay falanqeyn gaar ayaan ku eegaynaa. Soo dhowo, waxaan ka codsanaya inaad muuqaalka like saarto, saaxiibadana usii share garayso. Waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed Cali iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed Mustafa Cagjar ayaa maanta kulan aan caadi ahayn ku leh magaalada Jigjiga ee waqooyi galbeed Soomaaliya. Xasan Sheekh ayaa lagu casuumay xarig jarka xarumaha dalxiiska ee laga hirgeliyey deegaanka Shabeelow ee dowlad deegaanka, halkaas oo maanta lagu qabanayo munaasabad weyn oo ay ka qaybgalayaan madax kala duwan. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa tegay Jigjiga isagoo ka qaybgalaya daahfurka mashaariicda horumarineed ee laga hirgeliyey halkaasi. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa waxaa loo sameeyey soo dhoweyn diiran oo maamuus leh, taasoo ka turjumaysa xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya Etoobiya. Sidoo kale booqashada labada hogaamiye ayaa muujinaysa wada shaqeynta iyo iskaashiga gobolka ee ka dhexeeya Etoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya ee diiradda lagu saarayo arrimo wada jira sida nabadda, amniga, isdhexgalka dhaqaale iyo sidoo kale isku xirka kaabayaasha dhaqaalaha ee dalalka Geeska Afrika. Waa markii labaad uu madaxweynaha Soomaaliya booqanayo Jigjiga, wuxuuna markii ugu horreysay cagta saaray Jigjiga bishii Agost 2016-kii muddoxileedkiisii hore, markaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Jigjiga ee ismaamulka Soomaali Galbeed. Markiisi xigtana 2026, 10 sano kadib ayay noqotay isaga oo madaxweyne ah in uu tago teeramkiisa labaad. Madaxweynaha ayaa xilligaas wadahadal la yeeshay madaxdii joogtay dowlad deegaanka, isaga oo sidoo kale booqday xarumaha muhiimka ee maamulka iyo goobaha dadweynaha, wuxuuna qiimeeyey xaaladda guud ee Jigjiga. Berigaasi Jigjiga wuxuu u rajeeyay Xasan Sheekh, sida khudbadiisa uu ku jeediyey, wax markaasi baraaro iyo khayr uu ku sheegay, laakiin sanado kadib waa ay gaareen, waxayna ku marti qaadeen in xarig jarka munaasabadahaasi qaaliga ah uu qayb ka noqdo. Mustafa Cagjar, Dr Abiy iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geele ayaa ku sugan Jigjiga, xarunta Soomaali Galbeed, waxaana halkaasi mashaariicaas dhagax dhigooda kadib ay yeelanayaan wadahadallo saddex geesooda oo dhinacyadaasi u dhexeeya. Madaxdan si diiran ayaa loo soo dhaweeyey, waxaana xogaha ay sheegayaan in qasriga markaasi ku yaala magaalada Jigjiga ee madaxweyne Cagjar caawa ay ku yeelan doonaan casharaf iyo sidoo kale kulamo muhiima oo looga hadlayo danaha Geeska Afrika oo ay saddexdan dalba dhacaan, waa Etoobiya, waa Jabuuti, waa Jamhuuriyadda Soomaaliya. Intooduba waxaa ka dhexeeya dana saddex geesooda. Taasi waxay keenta baa leeyahay in markaasi xilligan xiriirka dalalkaasi uu yahay mid aada u wanaagsan, madaxduna ay si dhow u wada socdaan. Aragtida noo reeb. Geesta kale, qalab military oo ay ku jiraan in ka badan saddex aan idhaahda 730 xabo oo gantaalada difaaca hawada ah ee markaasi ayaa USA waxay ku wareejin doontaa Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Adduun lacageed gaaraya 9 bilyan oo dollar ayuu ku kici doonaa qalabkan. 9 milyan maaha, Muuse isdeji, waa 9 bilyan oo dollar. Bilyan waaye waxaan ka hadlayno, milyan maaha.
Afkaada ma'da ka dhowr, waa bilyan. Dhagaa si fiican u fur. Soomaaliya goormay gaari doontaa? Waxaana Maraykanku u ansixiyey in sida ugu dhaqsiyaha badan loogu iibiyo Boqortooya Sacuudi Carabiya. Ilaa shidaalkii iyo dhaqaalihii buu haystaaye, faqri kuguma oga. Labada wadan ee markaasi Khaliijka ugu tunka weyn ee Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta ayay xurguf xoog leh waxay ka dhex taagan tahay muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana soo baxay hub urursi iyo sidoo kale abuurista xulufooyin hor leh. Sacuudiga meel buu gacanta gelinaya oo Maraykanka ugu horeeya muhiimad siinaya, halka Imaaraadka isaguna uu raadinayo galaangal kale. Labadooduba waxay ka shidaal qaataan Maraykanka, laakiin Maraykanka muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu si toos ah saaxiib ula ahaa Sacuudi Carabiya, maadaama Imaaraadka uu ku arkay isbadbedel badan, khiyaamooyin diblomaasiyadeed iyo gacmo gacmeyn meelo kale oo aada u badan. Taasi waxay keentay in markaasi Maraykanka uu ka aamin baxo dhinaca Imaaraadka, aadna uu u fahmi waayo. Sidoo kalena waxa ay keentay in markaasi ay aada u aaminaan Sacuudi Carabiya. Si kastaba ha noqotee, xogta aan helayno waxa ay markaasi tibaaxaysaa in Maraykanka xilligan dhaqaalahaasi uu ku bixinayo Sacuudi Carabiya ama uu ka qaadanayo, hubkaasina uu siinayo Imaaraadkana uu ka doorbiyo Sacuudi Carabiya. Ugu dambeyna, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta hay-adaha ammaanka iyo kuwa maamulka garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho ku wargelisay in si buuxda loo fududeeyo sodcaalka, soo gelitaanka iyo martigelinta wafdiyada ka imaanaya dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. 1da February oo berri ku beegan, Muqdisho waxaa ka furmaya shirkii u dhexeeyey madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada. Golaha Amniga Qaranka mar kale dib loo kulmay. Axmedoobe ciidankiisa gaarka ah ayaa yimi caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, halka madaxweynaha Puntland maanta oo Sabti ah ay yimaadeen iyaguna magaalada Muqdisho. Wararku waxay intaas ku darayaan in tallaabadan ay muujinayso isku soo dhawaasho siyaasadeed iyo dib u dhis kalsooni iyo sidoo kale diyaargarow wada hadallo rasmi ah oo lagu wajahayo khilaafaadka taagan. Waxaa leeyahay dhinacyadan tani waxay u muujinaysaa, baa layidhi, in markaasi si weyn ay u meel mariyaan qorshooyinka laga wada hadlayo, aadna laysu aamino. Waqtiga ayaa aada noo kulaalaya. Suuqa lacagaha dijitaalka ee crypto currency wuxuu la kulmaa leeyahay hoos u dhac weyn, iyada oo hal maalin gudaheed uu suuqaasi ka baxay ama ay ka baxday in ka badan 200 oo bilyan oo dollar oo qiimo hoos u dhaca. Waxaana si ballaaran u saameeyey lacagaha sida crypto currency iyo kuwa kale oo markaasi ay ka mid yihiin PMP-ga, lacagaha kale ee loo soo gaabiyo XRP-ga iyo sidoo kale kuwa kale ee aadka loogu isticmaalo qaabka online-ka ah, kadib markii ay dhacday iibin ballaaran iyo sidoo kale walaac ka jiray suuqa maaliyadeed. Khubarada waxay sheegayaan in isbedelada noocaana ay caadi yihiin, suuqana ama suuqa cryptogana mararka qaar si deg deg ah kor iyo hoosba oo u dhaqaaqi karo, laakiin xawaarahan waxaa leeyahay mid xad dhaafa. 200 oo bilyan oo dollarka Mareykanka ah one day in suuqaas hoos u dhaco ama uu lumiyo waxay muujinaysaa khataro kusoo foole. Mararka qaar waxaa laga yaabaa, baa leeyahay, inuu kor u kaco. Aragtidaada noo reeb. Ma ka mid tahay dad ka faa'iidaysta barnaamijyadan? Waxaa jira Soomaali badan oo ku tiirsan suuqyadan online-ka ah oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka sameynayay dhaqaalo, waqti xora iyo sidoo kale xoolo ku filanba. Aragtidaada noo reeb, muuqaalkan ila daawo.
Aaday noo farxad gelinay haddaan nahay maamulka degmada Yaaqshiid inaan maanta maamulka gobolka uu noo dhagax dhigo waddadan iskuulka Yaaqshiid, waddada iskuulka Yaaqshiid ee isku xirayso laamiga 30-ka iyo laamiga warshadaha. Waa waddo muhiim u ah isku socodka dadka, gaadiidka iyo dhaqaalaha iyo waxbarashada dhammaan iyo caafimaadkaba muhiim uma, sababta waa ujeediin halkan iskuula ku yaalo, waxaa ku yaala isbitaal, waxaa ku yaala ganacsi, waxaa ku yaalo wax walbo bulshada u baahneed dhammaantiis. Marka waa waddo muhiim u ah oo labada laami isku xirayso, waana waddo interloga oo laamiga warshadaha iyo laamiga 30-ka isku xirayso. Aadaa ugu faraxsannahay inaan waddadan maanta ka dhagax dhigno waaxda Juungale ee degmada Yaaqshiid. Horumarkan wuxuu ka mid yahay horumarada ballaaran ee ka socda degmada Yaaqshiid guud ahaan. Marka hadday noqoto dhismaha waddooyinka, laamiyada iyo interlogyada, horumarinta suuqyada, bilicda, dhammaan shaqooyinkaasoo maanta ayaanta maalmahan dhan ka wadnay dhammaan degmada Yaaqshiid. Maanta marka waxaa fursad helay reer Jungal. Soo sidaas maaha? Jungal waa xaafadeyda, waana ku faraxsanahay inaan maanta waddada weyn ka dhagax dhigno oo 1 kilomitr iyo bar gaarayso. Mudane guddoomiye, agaasime iyo dhammaan bulshaweynta halkan ku sugan, maamulka degmada wuxuu lahay qorsho oo qorsho A iyo B. Qorshaha koowaad waxay ahayd Marka hore degmada iyo hareeraheeda iyo meelaha u dhow iyo suuqa labaad ee caasimadda, Suuq Bacaad, in wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa la dhiso, si sababtoo ah degmadii markii la yimaado xarunta degmada kuwa la imaana iyo suuqii oo caasimadda, suuqa labaad ee caasimadda ahayoo bulshada dhan ku ganacsanayay, dhammaan gobolka Banaadir ka imaanayay. Qorsheheena koowaad wuxuu ahay Suuq Bacaad iyo ereyda degmada inaan ka hirgelino waddooyinka iyo horumarka. Marka maanta qorshihii labaada loo soo gudbay, markaan qorshihii koowaad soo hirgelinay reer Jungal, marka naceeb la idinkama maqlaynay. Qorshaha oo degmada wuxuu ahay marka qaybta koowaad in lasoo xaliyo, qaybta labaad loo soo gudbo. Marka sidaas inaa ogaatiina la rabaa. Shaqooyinka horumarinta marka degmada ka socdo, waxay maanta fursaddan haddaad hesheen waddadii weyn oo 1 kilomitr barana qof fursad u hesho interloga ma jirto degmada Yaaqshiid. Marka inaad ka faa'iidaystiin oo maamulka degmada iyo garab istaagtiin oo waddadan furo u noqoto waddooyin badan oo ka hirgalo dhammaan degmada Yaaqshiid iyo gaar ahaan Juungalba inaan noqotaan rajeyneynaa. Fursad reer Juungal haddana waxay haystaan fursad ee degmada Yaaqshiid dhammaanteed wada haysan. Waddooyin waaweyna haysatiin oo 30 ilaa 20 gaaraayo. Marka waddooyinkiina inaad quruxsatiina la rabaa. Waxaa ogaatiin quruxda ka muuqata Suuq Bacaad kuma imaanin maamulka degmada iyo gobolka oo lacag u keeno meesha ugu dhisay keligood kuma imaane, kaalintooda ay qaateen. Adigana kaalintiina inaad qaadatiin la rabaa hadduu Ilah ihahdo. Intaas markaa ugu gudbo, sidoo waa mahadsantihiin. Waxaa rabaa sidoo kale inaan ugu hadla halkan waddooyinka baryahan soo batay ee laga dhisaayo, waddooyinka dadka soo gelaayo, waddooyinka dhisanayo. Annaga maamulka degmada iyo maamulka gobolka qof wakiil ugu ah ma jirto inuu qof waddo u dhiso. Mas-uul uguma nihin maamulka gobolka. Annaga maamulka degmadan qof mas-uul nooga ah ma jirto inuu waddo si sharci daraa ku dhiso, mas-uul noogama aha. Waxaa ogaatiin qofka u dhisay iyo qofka dhistaba labadaba dembiilayaal waaye. Mana la ogolo in waddo bulshada ka wada dhexayso oo la isticmaalayo inuu qof iska soo galo oo dhisto, lama ogolo. Hadday noqoto waddooyinka la dhisay iyo hadday noqotaba waddooyinka hadda kadib horumarka lagu soo wada la dhisaayo. Waxaa kale ogaatiin waddo waxaa mas-uul ka ah dowladda hoose. Dowladda hoosena annagaa degmada wakiil ugu ah. Dhul sharciya oo dukumenti leh, dhul sharciya oo dukumenti leh markii la fulinayo maxkamad iyo nidaam ay u baahan tahay oo kale, laakiin dowladda hoose annagaa wakiil ugu ah waddooyinka. Qof allaala qofkii waddo soo galana waa laga jibinaya. Inaa ogaatiin la rabaa arrintaas. Hadhow haddaa ka qayli doonto waa waddada xaq uma lihid, bulshadana inay ka wada dhexaysaa. Ninka qofka meel kastoo ka imaado ee waddadaas maraaya bulsha qayb ku leh. Adiga waxaa leedahay dhulka kuu cabiran oo sharcigaa leedahay, wadda ma lihid. Sidoo kale waxaan rabnaa waddooyinka horumarinta laga shaqeynaayo ee degmada nadaafadooda, waddooyinka laamiyada gobolka Banaadir mas-uuliyad gaar oo iska saara. Waa aragteen publiga aada looga shaqeeya ama laamiyada. Waxaan rabnaa waddooyinka interlogyada iyo meelaha kaleba dadka deegaanka haddaad shalay lacag ku bixisa inaad waddadan la dhiso kaalintaada ka qaada baahan yahay. Laba shay aa kaalintaada ka dhiman. Haddaa waddada dhismeeda kaalin ka qaadatay, waxaa ka dhiman naleyntii oo gurigaaga nalkiisa inaad daarto, ganacsigaaga nalkiisa daarto, iskuulkii nalkiisa daarto, isbitaalkii nalkiisa daarto. Hadduu nalkaaga dansan yahay waa laguu ganaaxi doonaa, ogaado. Waxaa ogaataa hadduu nalkaaga dansan yahay qofkaaga heebeysanaysa ma jirto, waa laguu ganaaxa, waa laguu xiraa. Sidoo kale haddaad qashinka hortaada soo dhoobayso ama qashinka hortaada iska hagaajinaysaa, gurigaa u qurxinaysa u qurxinaynin, waa laguu ganaaxi doonaa iyadana.
In la ganaaxo, in la xiro, in tilaabo laga qaado oo qof kastaa maanta uu sharciga ka cabsado. Saas ayaan maaragta horumar ku gaari karnaa. Saas ayaa xaafad xaafad aan iskugu faani kartin, saas ayaa ku tartami kartiin. Xaafaddan Juungal waa inay xaafaddan kale markay aragto jidadka ay dhisanaydo iyo sida nadaafadda ay uga shaqaynayso iyo siday amniga uga shaqaynayso, xaafaddaasna waa inay ku daysataa. Markii xaafad kastaa xaafadda kale ku daysato, waxaa soo baxaya degmo qurux badanaa soo baxaysa. Waa inaa isku faantiin, waxaana iskugu faanaysiin horumarka ayaad ku tartamaydin hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin ree Yaaqshiid, gaar ahaan reer Juungal, maamulka degmada waa mahadsan tihiin. Waxaa ballan noo ah horumar inaan ka shaqayno. Waxaa ballan noo ah ciidamada amniga inaad la shaqaysiin. Waa aragteen jidadkii waa la furay, dhagaxdii waa laga qaaday.
Maalmaha soo socdana waxaad arki doontiin jidad aad u fara badan oo la furay oo dhagaxdii taalle laga qaaday. Maxaa yeelay shalay amni darre ayaa keenta in la xidho, maantana amnigii meel aad u sarrayduu gaaray. Dowladda iyo shacabka oo wada shaqeeyey ayayna ku sidaas ay ku noqoto. Dadku kaamirooyinkooda ayagaa xidhanaya, dowladdu sideedaba waa ku kormeertaa, qofkii qaldanay qabataa, qofkii maaragtay dib u socodahay tidhaahdaa horay u soco. Laakiin dadku horumarkooda iyo wanaaggooda ayagaa fahma, ayagaana ka shaqaynaya. Halkaas ayaa noo ballana inaan horay u soconno oo jidadka aan dhisanno oo kaamirooyinka aan xidhanno oo hay-adaha ammaanka iyo degmada loo soo sheego wax kasta oo qaldan oo la arko oo xaafadda dhib ku ah oo magaalada dhib ku ah. Sidaas ayaan magaaladaanu horumarka maanta ay ku socoto iyo mid ka fiican ay ku sii gaari doontaa. Waxaan kugu bishaaraynayaa magaaladan jidadka yararka oo hadda soo haray, kuwii muhiimka ah waa la furay, ayagana waa la furi doonaa maalmaha soo socda hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaad arki doontiin magaaladan oo isku socodkeedu meesha hadda uu maraayo meel ka fiican uu maraayo. Yaa horumarkaas keenay? Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh uu hoggaamiyo. Yaa keenay? Madaxweyne Dal Xore ee dowladda uu hoggaamiyo. Guddoomiyaha gobolka wuxuu maalin laweed ka hadlaaya markii interlogga uu dhagax dhigaayo degmadan uu ka dhagax dhigayay bulshadu inay maaragtay iyo degmadu inay wada shaqeeyaan. Interlogga sideedaba waa dan guud, shacabka ayaana maaragta samaysanaya, degmaduna waxay maaragta u tahay kofor ayay u tahay iyo inay ka waardiyeydo kan dib u socodkaa. Fiiri gurigaas hadda haddii uu sharciga ku xadgudbo, laakiin intaan guri oo kale ay rabaan jidkan lacagtiisii inay bixiyaan, nadaafaddiisii ilaaliyaan, nidaamkiisii ilaaliyaan, gurigaasna uu rabo inuu ku xadgudbo, gurigaas waa inaa maaragta maamulka loo sheegaa inuu ku xadgudbaayo. Maamulku waxyaalaha uu maaragtay maamul inkugu yahay waxay ka mid tahay qofka dib u socodka oo horumarka aan rabin inuu qabto oo uu yidhaahdo ka joog ummadda inuu yidhaahdo.